Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayo ololaha qorshe culus oo xabsi guriga looga sii deynaya Xasan Daahir Aweys oo ka socda magaalada Muqdisho, kadib markii xilka wasiirnimo lagu abaalmariyey Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ay horey uga wada tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Beesha Habargidir oo ku kacday Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xog laga helay khilaaf culus oo soo kala dhex galay taliyaha NISA Mahad Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey kulamo gaargaar ah oo siyaasiyiinta beesha Habargidir saacadihii lasoo dhaafay ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa hal sabab oo Madaxweyne Farmaajo xabsi guriga ugu hayay Mukhtaar Robow oo dibadda timaaday. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan ayaan idiin helnaa. Macluumaadyada kale oo aad barnaamij wareedkan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonayo xog laga helay agaasimaha NISA oo shaqada ka eriyey saraakiishii ugu muhiimsanayd hay-addaas, iyo khilaafka hay-adda ka jira oo sababay dib u dhac ku yimaada safar lagu waday inuu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ambabaxo dalka dibaddiisa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog laga helay xafiisyada NISA oo toddobaadkan aanan shaqaynin iyo khilaaf weyn oo hay-adda ka dhex jiro. Macluumaadyo la soo ogaaday ayaad barnaamij wareedkan ku daawan doontaan. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa madaafiic iyo hoobiyaal hor leh oo mar kale lagu garaacay Villa Soomaaliya, iyadoo oo cabsi weyn ay ka jirto madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba bartilmaameedyada madaafiicdaas ayaad barnaamij wareedkan kaga boga doontaan. Ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya oo aad u hubaysanna waxay gudaha u soo galeen degmooyin hor leh oo ka tirsan Soomaaliya, goobaha ay isku sii fidinayaan ciidamada Itoobiya kadib markii ay dhowaan gudaha u soo galeen xuduudda Soomaaliya ayaanu idinla wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaynu kaa codsanaynaa inaad subscribe saarato barteena YouTube-ka Soomaali Weyn Production, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso lana wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanid. Markaana waxaynu u gudageli doonaa faahfaahinta, innagoo ku bilaabayno ololo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ololahaas oo lagu doonayo in xabsi guriga looga saaro Xasan Daahir Aweys, kadib tallaabadii ay dowladda Soomaaliya ay ku abaalmarisay Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo ay muddo sannado ah ka wada mid ahaayeen ururka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan beesha Habargidir ayaa bilaabay ololo ay ku doonayaan in xabsi guriga looga saaro Xasan Daahir Aweys oo muddo ku dhow 8 sano u xiran dowladda Soomaaliya. Waxaa Xasan Daahir Aweys uu ku xiran yahay ama uu xabsi guri ku yahay meel la sheegay in ciidamada amniga ee maamulaan oo ku taalo aagga madaxtooyada Soomaaliya. Wadaadkan mayalka adag ayaa 2014-kii laga soo xiray Cadaado, xilli uu ka soo baxsaday Al-Shabaab, kadib markii fikirkii uu aaminsanaa wax ka baxsan uu ku arkay ururkaasi. Waxa uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys shakhsiyaadka aas-aaska u ahaa ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab, waxaana ganacsada Xasan Khaldaan iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay booqdeen halka uu ku xiran yahay wadaadkaasi. Warar ayaa sheegaya in Mahad Salaad oo ah agaasimaha NISA oo ay isku jufo hoose ay yihiin Xasan Daahir Aweys uu qayb ka yahay dadka u ololeynayo in xurriyaddiisa la siiyo wadaadkan youtuberka isku bedelay ee isagoo xabsi guri ah muuqaalo soo duuba oo uu kaga hadlo xaaladaha siyaasadeed iyo dhacdooyinka ka jira Soomaaliya. Qorshaha sii deynta Xasan Daahir Aweys ayaa xoogeystay kadib markii inta bannaanka loo soo saaray, kadibna xil wasiir lagu abaalmariyey Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo 4 sano xirnaa, xukuumadda cusubna lagu soo daray. Arrinkan ayaa la sheegay inay isku khilaafeen Mahad Maxamed Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliyana ay baahiyeen sababtii 4-tii sane ee lasoo dhaafay Madaxweyne Farmaajo uu xabsi guriga ugu hayay Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Waxaana la sheegay inay ahayd inuu ka walwalqabay inay ku kacaan siyaasiyiinta beesha Habargidir, sida haatan haysato Madaxweyne Xasan Sheekh oo kale. Dhinaca kalena, xogo la hele ayaa sheegayo in agaasimaha NISA uu shaqada ka eriyey saraakiishii ugu muhiimsaneyd ee hay-addaas, isaga oo bartilmaameedyo gaar ah saarayo xubnihii mar la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa muddo ka yar 3 bilood markii labaad waxa uu sameeyey isbedelo dhinaca shaqada ah. Taliska hay-adda NISA ayaa hoggaanka sirdoonka gudaha magacaawday, hadda ayaana lasoo kordhiyey booskan, shaqadiisa ayaana noqon doono basaasida isla gudaha hay-adda. Waxaa xilkan laga qaaday taliyihii hoggaanka sirdoonka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa xilalka laga xayuubiyey madaxii hoggaanka xarunta baarista. Waxaa xilkii laga qaaday taliyihii hoggaanka la dagaalanka argagixisada. Dhammaan saraakiishan shaqada laga xayuubiyey ayaa qaarkood la soo shaqeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihii hore ee amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Toddobaadkan ayay warbaahinta u soo dustay badankood xubnaha xilalka laga xayuubiyey inay diyaariyeen istiqaaladooda shaqa ka tegista ah. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka carooday macluumaadka gudaha iyo in dhaqdhaqaaqiisa lasii ogaado, sidaasi awgeed ayuu ka shakiyey inay xogtiisa gudbin karaan xubnaha uu shaqada ka eriyey, kuwa uu ku tuhmayo inay saaxiib dhow leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan ayaa sababtay in Sabtidii iyo Axaddii shalay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqdo safar ugu ambabixi lahaa dalka dibaddiisa. Geesta kaleetana, ciidamada militariga Itoobiya ayaa kusoo qulqulaya qaybo badan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhowaan kasoo gudbay xadka Soomaaliya, iyaga oo soo dhaafay gobolka Gedo, waxaana laga cabsi qabaa in ay gobolada kale ee dalka usii gudbaan. Tallaabadan ayaa imaanayso iyadoo xiisada labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay cirka isku sii shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamij wareedkii aad kala socoteen Soomaali Weyn Production. Intaynu ku kulmi doono barnaamij wareedkan kan xiga, nabadgelyo.